Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu shir ku wada yeelanay safiirkii Etoobiya ee Somaliland u fadhiyey Hargeysa oo maanta soo booqday halkan, isagoo kala qayb galay jaaliyadda reer Etoobiya ee degan halkan oo ahayd maalintii Abaay, mashruucii biyo xidhaanka. Halkaa kadib ayaanu anagu shir ka yeelanay howlo kolley gobolkan khuseeyana waanu ka wada hadlaynay, maadaama aan gobolkan uu ku yaallo xuduud iyo magaalooyin aada isugu dhow dhanka Etoobiya ay ka mid tahay dhanka nabadgelyada. Taa iyadaa runtii waxaa halkan igala qayb galay shirka taliyaha ciidamada qaranka iyo taliyaha qaybta iyo abaanduulaha ciidanka qaranka. Kolley waa aragteen iyagana. Taa iyada ah waanu ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada ee guud ee ku waajahan xuduudda Somaliland iyo udhaxaysa iyo Etoobiya. Taa iyada ah ayay ugu badnaa wadahadalka iyagu oo kolley saacad iyo barhkii u dambeeyey qaatay aan halkan ku gorfeynaynay. Arrimo badanna waan isla afgaranay, xogo badanna runtii waan kala qaadanay. Waxaana taas tusaaleedii ku filan ka hor intii aanan anagu shirka gelin halkaa jaaliyadda arrimihii nabadgelyada ee uu ka hadlayay oo ahayd Etoobiya inaanay marnaba nabadgelyada Somaliland iyo Somalia iyo Etoobiya ay yihiin mid isku xidhan oo isku mid ah, dhan ay uga soo wada jeedaan. Arrinta ugu muhiimsanayd taasun bay ahayd. Tiina runtii iyo sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii iyo kulamadii barasaabada, taliya qaybeedyada, taliya saldhigyada ee kolba labada dhinac kolba mid dhan lagu qaban jiray si aan cidi uga faa'iidaysan. Taa iyadaa ayuu u badnaa annaga marka dambe shirkayagu. Tiina waan isla garanay, wasaaradduna horey noogu soo gudbisay buu yidhi, howlgalkeediina waanu ku jirnaa. Shirka ugu horreeyana waxaa lagu qaban doonaa magaalada Jigjiga.
Safiirku ma ku caddeeyey mowqifka Etoobiya ee ku aadan arrimaha kooxda Suldaan Wabar ee weli dhinac iyagu martigeliyeen haddana ka
Adeer, may martigelin, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, waa beenta. Waad haysaa hadalkiisa, wuu idiin duuban yahay. Hadalkiisa uun fasiro intaan aniga waxbaba iga weydiinin. Hadalka uu safiirku ku hadlay ee idiin duuban ee laydiin turjumayay, haddaa af xabashiga taqaanaan af xabashiga idinku duuban uun ku ka dhex wuu kugu dhex jiraa. Waanu ka hadlay, caddaanna halkaasuu uga hadlay inaan Etoobiya wax gacanay siinaysa iyo wax gacan lugay ku leedahay aanay jirin, mas-uulna ka ahayn qoladaas iyo wax nabadgelyo ahay midna siiya inaanay jirin. Keliya wuxuu sheegay inuu Suldaan Wabar yidhi waxaan ahay nin Etoobiyaana, dalkaygana waan joogi karaa, nabadgelyo wuu ku joogi karaa, laakiin isagoo ciidan urursanaya kuma joogi karo. Tallaabadii ugu habboonayd waanu ka qaadaynaa, wuu ka bareeray. Maaha markaa mid aniga aad igu soo celin karta, ka akhriso xagga.